Waxaan kamid ahay dadka qurbi joogta ee dalka dib ugu soo laabtay, 2 sano Soomaaliya joogay. Laakiin maanta waxaa suurtagal ah annagoo u hadleyno national Soomaaliya oo dhan, ay maamul goboleedyada ay nala joogaan, wasaaradda haweenkana ay nala joogto, wasiiro kalena diinta u qaafta oo muhiim weyn u ah inuu nala fadhiyin oo nala joogo, xeer ilaaliyaha qaranka oo runtii garab weyn igu siiyey xafiiska Ifrah Foundation markaan Muqdisho ka bilaabay inuu noo qalabeeyo asiga.
Qofoo noo fadhisa Sacdiyi waxay ka socotaa wasaaradda.
Ma fircooni baa lagu guday? Weliba waxaa la isticmaalaa ma lagu qalqashay mise waa fiyoodahay?
Ma aha wax kastoo dhacaya sida wasiirkii oo diinta iyo awqaafta.
Inaan mar walba ereyada qaanuuniga ah aan saxno oo aan ka dhigno la dagaalanka gudniinka fircooniga, ciribtirka gudniinka fircooniga ah, dabargoynta gudniinka fircooniga. Hal page oo aan ka akrinayay siyaasaddaas markaan tiriyey, waxaan igu soo noqday repetition more than 20 times erey isagoo isticmaalaya ah dabargoynta gudniinka. Gudniinkii markaad sheegtay marka waa caam, caam baa u sheegtay, sifa caam ahaad siisay, laakiin inaad la khasiso muhiim waaye dhinaca qaanuunka oo muhiim waaye.
Marka laga hadlayo gudniinka, badanaa waxaa lagu tilmaamaa wadamada muslimka ah iyo sida xogta loo ururiyo oo aada u dhib badan. Soomaaliya weli waa kasoo degi la-dahay.
Waxaa jirta, waxaa ku qoran dastuurka. Dastuurka waxaa ku qoran gudniin ma jiro, waa reeban yahay. Ma ahan, ma faahfaahsana. Gudniin waa reeban yahay markay tahay, meel la saara ma lahan oo warkaas meel la saara maahan, sababtoo dastuurku waa dastuurku meel gaar ah, waxaana xukuma shareecada Islaamka. Waxaan shareecada Islaamka aan ahayna waa wax kama jiraan. Marka saa u ogaada, shirkan waa noo furan yahay. Doodar adinka idiin taalla inaad ka doodaan, garabna aad nagu siisaan sidii sharci looga soo saari lahaa.
Wasiirkii diinta shaqada ku lahaa ee arrinkaani runtii naga xigay, aadna uga xigay in maxay ahayd sectionkiisa ka hadlay.
Maxaad igu diidaysaa sheekhnimada haddii laysiiyo?
Qofku marka gudniinkaas asaga ahi shaksigu waajib uu ku yahay, markuu qaangaarana asagaa laga rabaa. Xibnaha taranka ee shareecadu ay ka hadashay markii jaraaxada ay ka hadlayso ama dhaawaca qofka la gaarsiiyo xibnaha taranka, shareecada Islaamku waxay ka laasimisay xibnaha kale, isha iyo iliga iyo dhegta iyo gacanta. Sida qofka markuu dhibaateeyo wax loogu yeelanayo, jariimo loo ictibaarinayo, jariimadaas hadday kas tahayna qofka loogu ciqaabayo, hadday kama tahayna uu diyo u bixinayo, baa xibnaha taranka ee gabadha shareecadu Islaamku ay uga hadashay. Sidaas awgeed xibnaha lagu baabi'iyo, lagu burburiyo gabdhaha gudniinka fircooniga oo bishimaha ay ka mid yihiin, oo xibintan maxaan ku idhaahdaa kintirka Soomaalidu ay tiraahdo ay ka mid tahay, ee xibno kale ay ka mid yihiin, mid kastoo ka mid a shareecadu Islaamku ile xaqa lagama xishooda moogta. Ninka sheekha ee masaajidka jooga markuu minhaajka akhrinayo, kitaabuljanaayaad markuu akhrinayo, xibnahaas mid mid buu u tilmaamaya ay diyada ka waajibaysa iyo mid walba ay maxaan kula waxay ka noqonaysa.
Dhibaatadii shalay dhacday iyay ku jiraan maamulkiisa. Anagu haddii aan nahay Midowga Africa, Soomaaliya horta Midowga Africa mid baa ka tihiin, waana asaasiyay dadkii asaasay Midowga Africa. Maxay ahaydeen, waxaa muhiima inay Soomaaliya maanta ka muuqato sharciyadii la saxeexay lagu heshiiyey in lagu daafaco xaquuqda dumarka.
Dhalinyarada waxaan dhihi karaa 80% campaign-kana waxay ka qaadan karaan hal kelmad oo xoog badan ay ka qaadan karaan oo wax badanna ka bedeli karto.
Maanta shirkan lagu qabanayo Aljazeera waxaa looga hadlayaa sidii loo ciribtiri lahay amba laysugu wacyigelin lahay la dagaalanka gudniinka gabdhaha. Shirkan waxaa soo qaban qaabiyey Ifrah Foundation, hay-adda AMISOM iyo wasaaradda haweenka horumarinta xuquuqda aadanaha, oon ku taageerayna inay sameeyaan sharciga loo gudbin lahay golaha wasiirada oo ah sidii lagu sharciyeyn lahay ciribtirka gudniinka gabdhaha. Waxaa kaloo garab nagu siiyey Og Project oo ah hay-ad ka dhisan dalka Ingiriiska,